Waxaa loogu dabaaldegayey munaasabadan sanad guradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Jaamacadda Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in tayada waxbarashada ay sare u qaadi doonaan.
Jaamacaddu waxay sii wadi doontaa, Ilaahay idinkiis, shaqadaas laga soo sheekeeyey ee nafti hurnimadka ah ee volunteerka leh, shaqadaa adag ay ku soo bilaabatay ee guddoomiyihii hore ee jaamacadda uu ka sheekeynaya. Hadda waddadaa la soo qaaday ee jaamacaddu ay soo martay ayaa waxaan ballan qaadaynaa, Ilahay idinkiis, inaan sii xoojin doono annagoo iswada kaashanayna.
Haddaba 20 sano ka hor sidee ahayd waxbarashada sare ee dalka, maadaama dalka ay ka jireen colaado iyo dagaallo sokeeye? Si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaan su-aalahaas iyo su-aalo kalan weydiinay Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ka mid ahaa dadkii aasaasay Jaamacadda Muqdisho, waxauna ka hadlay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen furitaanka jaamacadda.
Jaamacadda markii la furaayey, kow waxaa ka ahaa dadkii warlordska ahaa ama hubka haystay. In ka midii waxay dhaheen lama furi karay dhaheen. Magacooda hadda inaan sheegsheego macno weyn inooma samaynayso. Waa la nala soo hadlay, waxaa la yidhi jaamacadda ma furi kartaan. Annaga waxaan go'aan ku qaadannay inaanaan la hadlin oon furno ayaan go'aan ku qaadannay. Waxay ahayd marka caqabad weyn oo markan hor taagnayd bilowgii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kula dardaarmay in jaamacadaha ay midoobaan si suurtagal ay u noqoto in dib loo soo celiyo waxbarashadii dalku uu lahaa.
Bahdii waxbarashada halkan ku dhanna iyo imaatinkiina iyo wadajirkiinana waxay noo tahay runtii mid kaleoo rajana sii gelinaysa, oo aan hubo wasiirka iga dambeeya kolleyba aada usii faahfaahin doono, laakiin aan aada u danaynayno in collective responsibility laga wada shaqeeyo, aysan noqonin wasiir keliya in lagu daayo ama guddoomiye gobol lagu daayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ku bogaadiyey bahda waxbarashada doorka ay ka qaateen muddadii ay dagaalada sokeeye ka jireen dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qaadan doonaan doorkooda ku aadan.
Bahdan hadda maanta aan meesha ku fadhino oo ah bahda tacliinta, oo runtii wakti waddankan dhib weyn uu ku habsaday, la kala irdhoobay, inti iswaraysteen yidhaahdeen warsaa ugama tegi karno, iftiinkii waxbarashada yuusan dumin.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka ayaa ku howlan sidii ay sare ugu qaadi lahayd tayada waxbarashada dalka, iyadoo ay ku yaalaan gudaha Soomaaliya ku dhowaad 100 jaamacadood, isla markaana soo saara arday fara badan oo barta kuliyadaha kala duwan ee culuumta, kuwaasoo u baahan inay helaan ama in loo sameeyo shaqo abuur. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.